Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa kamid ah ciidamada xooga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed oo howlgallo ka sameeyey qeybo kamid a gobolka Baay. Xildhibaanada dowlada federaalka ku matala deegaanada SSC Khaatumo oo doonaya in doorashadooda soo aadan loo bedelo ama lagu qabto magaalada Laascaanood. Hay-adda lacagta adduunka iyo dowlada federaalk oo shir muhiim uga furmay dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo sheegay inuu diyaar u yahay in uu qabanqaabiyo shir lagu wada hadalsiinayo madaxda ugu sareysa dalalka Ukraine iyo Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo qorsheysan ayay ciidamada xooga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ka sameeyeen qeybo kamid a gobolka Baay. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidanka xooga dalka, gaar ahaan guutada 8aad qeybta 60aad oo garab ka helaysa ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, ka fuliyeen deegaano hoostaga magaalada Baydhabo. Ciidamada iskaashanaya ayaa howlgal si gaar ah waxay uga fuliyeen tuulooyinka kale ah Kuraaw iyo sidoo kale Rooge iyo Dhambalka oo hoostaga deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay. Howlgalka oo ay hogaaminayeen gaashaan la dhexe waa Cabdiraxmaan Niisho Cali iyo taliyaha daraawiishta Burjeed Gaashaanle Cawil Ibraahim Cabdulaahi ayaa lagu beegsaday xarumo ay markaasi weerarada kasoo qaadi jireen kooxda Al-Shabaab. Saraakiishu waxay sheegeen in ciidamadan oo gaashanaya ama garab ka helaya kuwa daraawiishta ee Koonfur Galbeed sii wadi doonaan howlgalada noocan oo kale ah ee ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka Baay. Howlgalkan ayaa kusoo beegmayay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed ay kordhiyeen howlgalada laga sameynayo qeybo kamid ah gobolka Baay iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo inta ugu badan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo ayaa dalbanaya ama wada dadaalo ay ku doonayaan in doorashada soo aadan deegaan doorashadooda lagu wareejiyo magaalada Laascaanood. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda SSC Khaatumo ayaa doonaya in doorashada kuraasta SSC Khaatumo lagu qabto magaalada Laascaanood. Arintan ayay markaasi u arkaan fursada kaliya ee dib ay ugu heli karaan kuraastooda, iyagoo og in madaxweyne Deni uu qorsheynayo in gebi ahaanba meesha uu kaga saaro ama laga saaro xildhibaanada hadda ku matala Puntland waa markaasi dowlada federaalka. Madaxweyne Deni ayaa horey u sheegay in uu ka niyad jabay xildhibaanada ay Puntland u xulatay baarlamaanka federaalka, isagoo ku eedeeyay inay ku fashilmeen difaaca danaha maamulkaasi. Waxaa lagu eedeeyey ama madaxweyne Puntland lagu eedeeyey in uu isagu gacantiisa kusoo xushay xildhibaanada Puntland haatan ku matala Muqdisho, islamarkaana meesha ka saaray siyaasiyiin miisaan leh oo muddo dheer ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeday Puntland. Deni oo markale lagu wado inuu isku sharaxo madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhabarjab siyaasadeed u arkay in xildhibaanada kasoo jeeda SSC Khaatumo laga soo doorto meel ka baxsan Puntland. Tani ayaana markaasi loo arkaa sababta ugu weyn ee maamulka Puntland uu weli ugu soo horjeedo aqoonsiga SSC Khaatumo, inkastoo uusan si toos ah maamulkaasi u sheegin inuu kasoo horjeedo in markaasi maamul goboleed loo aqoonsado SSC Khaatumo. Shir muhiim ah ayaa u furmay hay-adda lacagta adduunka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmay shir muhiim ah oo u dhexeeya hay-adaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda lacagta adduunka IMF. Shirkan oo diiradda lagu saarayo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii loo heli lahaa maalgelin ku saabsan horumarinta ilaha waxsoo saarka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan Cige oo hogaaminaya xubnaha kala duwan ee shirkan ka qeybgalaya oo ka kooban xafiiska madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee maaliyadda, qorsheynta, batroolka, bangiga dhexe iyo hay-adaha markaasi warbixinada maaliyadda, hay-adda istaraatiijiyada qaranka iyo xafiiska xisaabiyaha guud. Shirkan oo socon doono muddo 4 maalmood ah ayaa intiisa badan waxaa lagu gorfayn doonaa wixii u qabsoomay dowladda Soomaaliya tan iyo markii lagu dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deymihii lagu lahaa. Sidoo kale waxa uu noqon doonaa qorshe markaasi ku aadan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sidii loo maalgelin lahaa mashaariicda horumarineed ee dowladda federaalk ay dooneyso in laga fuliyo gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Qatar ee Soomaaliya Doctor Cabdulaahi bin Salmaan Oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay sidii dowladda Qatar ay ugu taageeri lahayd dowladda Soomaaliya arrimaha amniga, horumarinta iyo fulinta qorshaha cusub ee isbedelka qaranka. Waxaana markaasi uu Xamse Cabdi Barre uga mahad celiyey Qatar taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka. Qatar waxa ay kamid tahay dowladaha saaxiibka ugu dhowla ah Soomaaliya, waxayna ka fulisay mashaariic badan. Sidoo kale, maalmo kahor ayaa Soomaaliya loo ballan qaaday in ugu yaraan 10,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah laga shaqaaleysiin doono gudaha wadankaas. Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Dibadda waxaan idkugu hayaa dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay diyaar u tahay martigelinta wadahadal dhex mara dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in uu markaasi ka qayb galo kulan uu markaasi la qaadanayo dhigiisa dalka Ruushka Vladimir Putin. Zelenski ayaa sheegay in kulankaas ka dhici karo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga haddii Ruushka maanta joojiyo dagaalka dadka badan ay ku geeriyoodeen ee ka socda dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in xasuuqa uu wado Ruushka loo baahan yahay inuu joojiyo, xabad joojin kumeel gaaran uu ku dhawaaqo, kadibna ay wada hadli doonaan. Warkii koobnaa oo eegeynta intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.